أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Lmaraam baan ku jiraa, dhexdhexdiisaan maraynaa. Waxaan ku jiray kitaab nikaax. Waxaan soo gaarnay baabu sadaaq. Sadaaqa baabkiisaan soo gaarnay. Sadaaquna waxaa la yidhahdaa ninku waxa uu siin hayo islaanta marka uu guursado, waxa uu siin hayo ayaa sadaaq la yidhahdaa. Waxaa laga soo qaaday min asidqi, oo ah yani ninku inuu ka run sheegahayo gabadhan jacaylkeed iyo guurkeeda inuu ka run sheegahayo ayay salka ku haysaa sadaaqeedu, saas macnaheedu saasuu yahay. Marka yani sadaaq waa waxa uu siinhayo ninku islaanta, waxa uu siinhayo wey markuu mehersado. وعن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu actaqa wuu xoreeyey Safiyata, Safiya ayuu nabigu xoreeyey. Wajacala wuxuu ka yeelay cidqahaa, cidqigeedina wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, sadaaqeedii wixii la siinhayey ee ahaa manfacada ahaa ayuu ka yeelay sadaaq oga dhigay. Nabigu waa xoreeyey, wuxuu guursaday Safiya. Safiya waxay ka mid ahayd nimankii Yuhuudda ahaa ee lagu qabsaday Khaybar. Maalintii la qabsaday dadkii lagu qabsaday bay ku jirtay. Mar haddii ay ku jirtay dadkaas, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa guursaday, meherkeedina wuxuu ka dhigay codsigeeda. Marka shayga manfacadu ihi wuu noqon karaa meher, wuu noqon karaa, ilaa cidqigu waa manfaco waay, sida qur-aankuba uu u noqday manfaco oo maaragtay ninkii loogu meheriyey gabadhii markii wax kala waayey qur-aanka bar la yidhi, waa manfaco oo qofku waxbarasho uu ku barnayo weyaan. Marka shay manfaco ah wuu noqon karaa cidqi, wuu noqon karaa meher. Annahu nabigu actaqa waa xoreeyey Safiyata, Safiya ayuu xoreeye. Wajacala wuxuu ka yeelay cidqahaa, cidqigeedina sadaaqan, sadaaqahaa, sadaaqeedi buu ka yeelay. Muttafaqun calayhi. وعن أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سلم qaala wuxuu ihi: سألtu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu tacaala canha: kam kaana sadaaqu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam? Rasuulki Ilaahay sadaaqiisa meequu ahaa uu haweenka siin jiray? Haweenkiisa sadaaq uu siin jiray meequu ahaa? Qaalat waxay tihi: kaana sadaaquhu wuxuu ahaa, kaana sadaaquhu liazwaajihi, haweenkiisa sadaaqa uu siiyaa waxay ahayd 12 uqiyatan, 12 wuqiyadood iyo wanashan nis. Nashigaa waa nis wey. 12 wuqiyadood iyo nash buu siin jiray oo nus ah, 12 wuqiyadood iyo badh. Qaalad waxay tihi: atadrii ma nash? Nashka ma taqaanaa wuxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: laa, ma garanhayo nashku wuxuu yahay. Qaalad waxay tihi: nisfu uqiyatin, waa uqiyad niskeed ayaa nash la yidhahdaa. Marka 12 wuqiyadood iyo badh ayuu nabigu siin jiray haweenkiisi. Arrintaasna kulligood ma wada ahee, waa sida aqlabka a weeyaan. Ilaa afar way dhan yihiin inta aan maaragtay meherkoodu sidan ahayn, uusan nabigu usan sadaaqoodu usan sidan ka dhigin. Safiyadan hadda aan kasoo baxnaa kamida oo laga dhigay muxuu ahaa sadaaqeedi cidqigeeda laga dhigay. Juweeriyana saasoo kale waa la sheegaa iyadana inay maaragtay sadaaqeedu cidqigeedii ahaa. Uma Xabiibo oo kaleeto nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaa kasoo sadaaq bixiyey Najaashi. Waxaa loogu soo meheriyey ardu Xabash isaga oo jooga ayaa loo soo meheriyey, oo iyada iyo maaragtay maalba uu usoo diray. Marka dadkaas kamayna ahayn gabdhaha la siiyey 12-ka iyo barhka la siiyey kamid ma ahayn sadaaqood sidan musa. Marka inta haalibka ah ee uu sadaaq siiyey baa laga wadaa markaas may ka wadaa. Fatilka marka wuxuu yihi, faqaalat waxay tihi: atadriya man nashu? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ihi: laa. Qaalat waxay tihi: nisfu uqiyatin weye. Fatilka taasu 500 dirhamin, waa 500 oo dirham, macnaha 12 iyo badh marki wiqadood waxa weeyaan 500 oo dirham bay udhiganta. Fahada sadaaqu rasuuli llahi wey sala allahu alayhi wasalam liazwaajihi, rawahu Muslim. Marka sadaaq waa meel dhexe, markaasoo meel fiican weye, oon wax yarna aan ahayn, wax badan oo xadgudub aan ahayn. 500 oo dirham waa lacag fiican markaas. وعن ابن Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: lama tazawaja, markii uu guursaday ayaa wuxuu ihi, lama tazawaja Caliyun Faatimata, Cali markii uu guursaday Faatima binti Rasuulillahi markuu guursaday radia allahu tacaala canha, qaala wuxuu u yihi lahu isaga rasuulullahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: acdihaa shay-an, gabadha wax sii, maadaama ood gabadhii guursatay oo u galmoon rabto.
Gabadha wax sii, acdihaa shay-an. Qaala wuxuu uhi maa cindii shayun, wax aan siiyo ma hayo. Qaala wuxuu uhi fa ayna dircuka alxutamiyatu, dircigaagii xutamiga ahaa ee qoladaa reer xutami ay samayn jireen ama nooca xutamiyada la yihahda laga samayn jiray away maasiisidkaasi. Rawaahu Abu Daawud wanasaa-iy wasaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay xadiidkan kada. Sheekhuna waa saxiixiyey, saxiix Abi Daauud ayuu ku saxiixiyey 1865, raqamkaas 1865 ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa yani qofku intuusan reerka uusan u galmoonin inuu sadaaqi wax ka sii bixiyo oo lasii hormariyo ayaa laga qaadanaya. Sii horumarin caawa gabadhii lagu meheriyey intaydaan weli aydaan isarkinba inaad wax sii siiso maanta wax sii bixiso, taas ayaa laga qaadanaya maanta. Fa ayna dircuka alxutamiya, saasuu. Marka xutamiyadanu waxay leeyihin waa qabiil bay ahayd oo maaragtay niman meeshooda lagu samayn jiray buu ahaa, ama iyaguba samayn jireen, ama waa nooc noocyada maaragtay kamida duruucda laga sameeya nooc kamida weya. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ayumaa imra'atin haweeney kasta oo nakaxad guursata calaa sadaaqin sadaaq ku guursata, aw xibaa'in siisma ku guursata, wax la siiyey ku guursata, aw cidatin ku guursata yabooh waxaasaan ku siin doonaa lagu yidhaahdo, intaasna goormaa la siin? Qabla cismati nikaaxi, nikaaxa intii uusan ninku la wareegin oo cismadeeda uusan la wareegin horteed intaas la siiyo. Sadaaq baa la siiyey, waxbaa la siiyey, waa loo ballan qaaday, intaasoo dhan waxaa la siiyey qabla cismati nikaax. Fa huwa lahaa, waxaa la bixiyey wuxuu u sugnaaday iyada ayuu usugnaaday. Gabadhii ayuu ninkii loo meheriyey, weli lamuusan gurigelin oo ma uusan wareegsanin oo ciddii dhaqata ee guursatay kamuusan qaadanin. Xooluu bixiyo, aabbaheed buu siiyey ama walaalkeed buu siiyey ama iyaduu siiyey ama qof qaraabada ah buu siiyey. Xoolahaas iyadaa iska leh, xoolahaas iyadaa iska leh. Waa fahamtay sooma? Weli ninkii maaragtay si toos reerkiisi ulama wareegin. Marka saas weeye oo idaa naka ayumaa imra'atin nakaxad guursata calaa sadaaqin aw xibaa'in, siismo weeyaan xibaduna wixii la siiya, aw cidatin yaboh waxaasaan bixin doonaa qabla cismati nikaaxi fahuwa lahaa. Wamaa kaana bacda cismati nikaaxi, ninku wixii uu bixiyo cismati nikaax kadib, markuu reerkiisii uu la wareegay kadib oo isaga ay maarata waajibkii u fuulay, fa huwa liman ucdiyahu, qofkii la siiyey buu yaa leh. Haddii iyada la siiya iyadaa leh, haddii aabbaheed la siiya aabbahaa leh, haddii adeerka la siiya adeerkaa leh, haddii walaalka la siiya walaalkaa leh. Waa markii uu ninku cismadeedii gabadhantada uu la wareegay oo uu maarata isagu gabadhii uu maarata toos la wareegay, fa huwa kaasi liman ucdiyahu, qofkii la siiyey baa iskale. Wa axaqu maa ukrima arajulu, ninka wax lagu karaameeyo waxaan ugu wanaagsan caleyhi korkiisa ibnatuhu, gabadhiisa weeyaan, aw uktu walaashiis. Wax qofka lagu xurmeeyo oo lagu qadariyo oo hanti iyo wax lagu siiyo, maal lagu siiyaayo, waxa ugu karaamo badan ee ugu xaqnimo badan waxa weeyaan gabadhiisa ninka guursaday inuu wax siiyo ama walaashii ninka qabaayo uu wax siiyo, taas ayaa ugu karaamo badan. Macnaha xurmad buu mudan yahay ninka gabadha dhalay in la qadaro, si gaar loo maamuuso, walaalka in si gaar loo maamuuso, in maaragtay yani dadka noocaas hadduu yahay gabadh iyo hadduu la dhashayba, yani waxaa uga xaqnimo badan gabadhiina in lagu maamuuso ama walaasha lagu maamuuso. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidi, Tirmidi mooye. Xadiidka waa daciifiyey, xadiidku waa daciif, sheekuna waa daciifiyey. Daciif ljaamica buu ku daciifiyey 2229 raqamka ayuu ku daciifiyey, raqamkaas ku daciifiyey. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye haddii gabadhii uu ninkii cismadeeda usan weli lasoo wareegin, la siiyey, loo meheriyey, laakiin uusan heer weli ka dhiganin, wixii yabooha ee uu yidhahdo waxbaan bixin, wuu yaboohay, wuxuu sameeyey wax siismo, qof qaraabadii kamida buu wax siiyey, iyadii buu siiyey, aabbihii buu siiyey, waxa uu bixiyo intuusan cismadeeda weli la wareegin waxaa iskale iyadaa iskale. Aabbuhu kama qaadan karo, walaalku kama qaadan karo, wixii isaga la siiyo, aabbaha la siiyo, gabadhuu ku wareejinaya. Haddii laakiin markii lala wareega kadib ay cismadeedu ay isaga raacdo kadib uu bixiyana, Qofkii markaa farta laga saaray baa iskale. Saa weya macnaha xadiidka, laakiin xadidka waa daciif. وعن علقمة عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه سئل, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Mascuud, can rajulin, nin oo tazawaja guursaday, imra'atan haweeney guursaday, walam yufrid, walxaal lam yufrid uusan u qadarin lahaa iyada sadaaqan, sadaaqna uusan u qadarinoo uusan dhihin sadaaqaagu intaa iyo intaa weeyaan. Gabadhi waa la meheriyey un, sadaaqaagu waa meeqaba lama dhihin, waa la iska meheriyey. Qabilti iyo nikaax iyo qabilti iyo maxaa dhacay iyo zawajtuka iyo qabaltidi way iska dhaceen, laakiin wax loo sheegay oo la yidhi meherkaagu intaa weeye ma ay jirto. Walam yufrid lahaa sadaaqa, sadaaq looma qadarin. Walam yadkul bihaa, mankiina uma galmooninoo guri lamuusa tegin, xataa maata, ilaa uu ka dhinto ayaa arrintu saas ahayd. Gabadhii meher baa lagu xidhay, sadaaqna looma sheegin, lama reereysaninoo guri intii lala tagay maaragtay heer lagama dhiganin ilaa uu ka dhiman hayey. Arrintaas baa waxaa la warsay Cabdullahi bn Mascuud oo waxaa bal arrin xaaladaasaa jirtee bal ka warran. Faqaala wuxuu yihi Ibn Mascuud radia allahu canhu, arrinta isagoo ijtihaad markaas ijtihaad isaga jeebkiisa ah ka ijtihaadahaya, lahaa waxaa u sugnaaday gabadha mithla sadaaqi nisaa'ihaa walaa waksa walaa shadada. Heerkooda gabdhahooda ay walaalaha ahaayeen, eedooyinkeed wixii lagu meheriyey yaa iyadana meher u noqonaya. Horta walaasheed meeqaa lagu meheriyey oo ka weyneed? Intaas. Eedadeed meeqaa lagu meheriyey? Intaas. Gabdhahaas iyaga ree qoyskooda ah wixii lagu meheriyey baa horta iyada meher u noqonaya. Meher la'aan bay muxuu aha gabadh la meheriyey sooma iyadoon wax loo caddaynin oo waxaas weeye la dhihin, walaasheedii ka weyneyd ama tii ka yarayd meherkii lagu meheriyey baa iyada meher u noqonaya. Lahaa waxaa usugnaaday mithla sadaaqi nisaa'ihaa, walaa waksa laga nusqaamin mahayo, walaa shadada ziyaadana ma jirta, intii unbaa la siinhaya. Ko taas waa xaggii meherkiibay yaa intaas yuu kaga yimi. Wa calayha alciddatu, sow ninkii ma dhimanin iyadoo reeraysanin, ciddaa ku laazimaysa, waa inay ciddo tirsato 4 beri, 4 bilood iyo 10 beri ay basaasnaato, aynan maaragtay dhar quruxsan iyo waxba toona xidhi, ay basaasnaato ninkeedi inay dhimatay ay maaragtay ay ictiqaadso. Wa calayha alciddatu, ciddadiina korkeeday ahaanaysaa, ciddadana waajib bay ku noqonaysaa. Taana waa xagga ninka dhimashadiisi. Hadduu dhintay ninkii xooluhu ka tegay, xoolihiisa la yidhi walaha almiiraasu, miiraasna waa u sugnaaday. Haweenkii uu ka dhintay ninku unbay la mid noqonaysaa. Oo haweenku haddii uu ninku wax ka tago meeqay wax ku dhexli jireen? Thumun. Hadduu keligii maaragtay uusan waxba ka teginna rubuc bay wax ku dhexli jireen. Halkaasay ka qabsanaysaa oo dhaxalkii ninkiina halkaasay oga soo fadhiisanaysaa. Marka gabadhi ninkii gabadhii la guursaday ee meher loo sheegin ee maaragtay aan lala guri galin ee laga dhintay, xukumkeedi saasuu yuu ku xukumay Cabdullahi bn Mascuud. Wuxuu yidhi sadaaqa waxaa u sugnaaday meherka gabdhahooda la siiyey oo kaleeto, laga gaab laga yarayn mahayo, lagana ziyaadin mahayo. Ciddana way ku laazimaysaayo way ciddo tirsanaysaa, miiraaskana waxbay ku leedahay. Arrintaas buu ijtihaad yuu ku yidhi. Faqaama waxaa istaagay Macqil ibni Sinaan ninka la yihahdaa istaagay Alashjaciyi radia allahu canhu, faqaala wuxuu ihi: qadaa rasuulu llahi, rasuulki ilaahi baa xukumay sala allahu alayhi wasalam fii Barwac binti Waashiq, gabadhaa Barwac binti Waashiq la dhihi jiray, imra'atun mina, qoyskanaga ka mida bay ahayde, mithla maa qadayta, sidaad ku xukuntay yuu rasuulka ilaahay gabadh la yidhaahda Barwac binti Waashiq oo reerkanaga ahayd oo la meheriyoon loo sheegin meherkeedii, maaragtay aan lala guri gelin, ninkeediina uu ka dhintay, sidaas aad ku xukuntay Cabdullaahi o isa ku xukumay, nabigu saas ku xukumay. Fafarixa, waxaa farxay Cabdullaahi, fafarixa bihaa Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa arrintii ku farxay radia allahu tacaala canhu, arrintii bu ku farxay. Arrintu isagu hada ijtihaad bu iyo masaladantada cilmiga sida uu yani uu garasho u lahaa, aqoontiisii diineed uu lahaa, yay sidantada usoo baxday inay gabadhu saa la yeelahaye aan cidlo la iska diraynin. Markii arrintii uu ijtihaad saa ku yidhi, arrintii waxaaba soo baxday xugum uu nabigu hadda ka hor wax ku xukumay inuu noqday. Markaas arrintaa darteed inuu sunadii nabiga waafaqay daraaddeed ayuu markaa u farxay Ibnu Mascuud. Rawaahu Axmed baa wariyey, walarbacatuna way wariyeen, wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix yeelay, waxasanahu jamaacatun, jamaaca ama culimada ka midna way saxiix yeeleen. Xadiidku waa saxiix oo sheekuna waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daauud ayuu ku saxiixiyey 1857 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Saxiix Abi Daauud. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: man acdaa, qofkii bixiya, fii sadaaqi imra'atin, haweeney meherkeeda ninkii bixiya, sawiiqan, Bahalkaas bacbaca ah, ow tamran, timir bixiya, faqad istaxalla, qofkaasi wuxuu xalaashaday. Muxuu xalaashaday? Farjigeeda ibaa xalaashaday. Markaas waa u galmoon karaa, waa heerkiisa waa isticmaali karaa. Qofkii bixiya sawiiq, sawiiqa waxaa geedkan timirta masigada markii intii la bacbiciyo oo marka hore ay yeelato dildilaac iyo maarata, haweenku markii ay in badan rabado hadda magaalada waa lagu gadaa isagoo bacbac. Soo waad garanaysaa sooma bacbaca ay masigadu dildilaacdo ya qamandiga ama geleyda ama kulli waa laga wada sameeya bacbacaas oo haddana dib loo shiiday, markaasuu wuxuu noqonayaa sidii shurbad oo kaleeto iyo maarata mushaalida oo kale nooceedu noqonaya. Marka yani sawiiqkaasa la dhahaa, nooc shurbadeed baa yaa loo sameeyaa iyo maaragtay uujida sideeda oo kaleeto. Ninkii markaa siiya xaaskiisa markii uu mehersado sawiiq siiya ama timir siiya, muxuuna usiinhayaa? Meher ahaan buu usiinhayaa. Faqad istaxal, qofkaasi waa xalaashaday oo macnaha reerkiisi waa u galmoon kara wey. Akhrajahu Abu Daa'uud baa wariyey. Wa ashaara tarjiixahu, tarjiixa waqfihi, inuu xadiidku mawquuf yahay ayuu rajaxay ninka la yidhaahdo Abu Daa'uud, inuu mawquuf yahay ninka saxaabiga ee ah Jaabir inuu mawquuf ku yahay ayuu Abu Daa'uud rajaxay. Xadiidka culimada qaarkood way saxiixiyeen. Sheekh Albani waa daciifiye, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey 5453 raqamkaasuu ku daciifiyey. Wuxuuna xadiidku daliil u noqonayaa yani aqalu lmehri, meherka inta oogu yaro waa waxay labadan qof ee isguursanaysaa ay isaga raali noqdaan. Waxaan ugu yar ee lagu raali yani meher laga dhigi karaayo labadan qof wixii ay isaga raali noqdaan, ha badnaado shaygaas ha yaraado, meher wuu noqon karaya waxa ugu yar. Waynu soo marray ninkii in la yidhi markii waxba ma haysta yidhi ninkii gabadha qur-aanka loogu meheriyey, walow khaataman min xadiidin, war kacbal orod soo raadi wax yar. Hadda khaatam xadiiduhu markaas wax nacfi weyn oo loogu xisho ma laha, laakiin maal waayo, dadku waa isku qurxiyaan waana la iibsadaayo. Ninka hadda laga soo gadahayaayo hada lacag buu kala maarata lacag buu qaadanaya, isagana lacag baa laga yuu kusoo qaadanaya. Marka yani meher wixii ugu yar taxdiid iyo meeshaasa ugu yar shaygaa lama dhihi karee, labadan qof wixii ay isaga raali noqdaan oo iyagu ay maaragtay isaga raali noqdaan ayaa meher noqonaya, waxaas ha badnaado ha yaraade. Marka hadda yani sawiiq in maaragtay gabadhii ay meher loo siiyo waa waxa mar la cuno miya, ama tamir loo siiyo intaasoo kiile iyo intaasoo wixa ma aha, waa wax markaa la cuno oo kaleeto, saas oo kale wax markaas la cuno. Marka xadiisku daciif weeye, laakin macna ahaan xukunka saas ayay culimadu yidhahdeen. Wa can Cabdillahi bni Caamirin ibni Rabiicata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam ajaaza, wuxuu baneeyey nikaaxa imra'atin, haweeney nikaaxeed buu baneeyey oo gudbiyey, calaa naclayni ku guursatay laba kabood. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Wakhulifa fii dalika, arrinkaa waa lagu khilaafay. Xadiidka waa loo daciifiyey, sheekhu waa daciifiyey, fi larwa ayuu ku daciifiyey 1926 raqamkaasu ku daciifiyey. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa ana imra'ata min bani Fazarata tazawajat calaa naclayni, waxay ku guursatay gabadh qoyskaas reer Fazaara ah ayaa laba nacal kabood ku guursatay. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: radiiti, ma raali noqotay oo min nafsiki wa maalik, xoolahaagii iyo naftaadiiba ma kaga raali noqotay binaclayni, laba kabood, laba kabood in lagu siiyo raalli baad ku noqotay ood aad ku fasaxaysaa xoolahaagii iyo naftaadiiba? Faqaalat waxay tihi: nacam, haa, raali baan ku ahay. Faajaazahu, waa baneeyey markaas. Sidii ay raali ku noqotay ayuu farax kaga qaaday oo maaragtay arrintii ku ogolaaday wey. Marka saas way xadiiska laftigiisu saasuu ahaa. Ajaaza nikaaxa imra'atin calaa naclayni, akhrajahu Tirmidi. Wa can Sahl ibni Sacdin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: zawaja nabiyu, nabiga ayaa guuriyey sala allahu alayhi wasalam rajulan nin, zawaja nabiyu sala allahu alay slam rajulan buu imra'atan u guuriyey bikhaatamin min xadiidin ah, fargashi bir ah ayuu ugu guuriyey. Akhrajahu alxaakimu, xaakim baa xadiidkan soo saaray. Wa huwa darafun weeyaan min alxadiidi tawiili, darfa xadiidkii dheeraa ka mid a, almutaqadimi fii awaa'ili nikaaxi, inoo soo hormaray. Xadiidka waa inoo soo hormaray, waa ninkii qur-aanka markii dambe loo guuriyey weeyaan. Marka lafdigu sidan tadahedamaynaan kusoo marin, waxaan kusoo maray in la yidhi ordoo bal raadi.
Walow khaataman min xadiidin, bal kac raadi in la yidhi baynu kusoo marray. Ama inuu ugu guuriyey oo iyada meher ay u noqotay maynaan kusoo marin. Marka sidan tada hadda uu yahay wahmi baa laga yaabaa inuu ku jiro oo waa la wahmiyey, raawigii ayaa wahmiyo sidan tada udhigay wey. Ama ninka waa la amray, waxaa la yidhi bal orod raadi khaatam min xadiidina raadi. Marka dambena waa kii soo waayey, waa kii soo waayey. Marka haddii ay uu soo heli lahaa inay meher noqon lahayd, in saas waay, inay meher noqon lahayd oo meher ay gabadhaas ay u qaadan lahayd weeyaan, wax yarba ha noqotee. زوج النبي صلى الله عليه وسلم رجلا امرأة بخاتم بقري من حديدنا، أخرجه الحاكم وهو طرف من حديث طويل المتقدم في أول النكاح بن soo hormaray. Marka xadiidkaas unbaa yani gaayahiisi iyo wax ugu dambeeya uu yahay waxay ahayd inuu nabigu amro yidhi or soo raadi. وعن علي رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi laa yakunu lmehru, meherku ma ahaanayo aqala min 10 daraahim, wax ka yar 10 dirham, wax ka yar ma ahaanayo meherku. Akhrajahu Daaraqudniy mawquufan fii sanadihi maqaalun, sanadkiisana maqaal baa ku sugan. Waybanu soo maray inuu nabiga uu yidhi orodoo khaatam xadiida raadi in uu nabigu yidhi, waybanu soo maray. Marka 10 dirham maaragtay ma uusan nabigu dhihin sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidku waxa weeye sanadkiisa maqaal baa ku jira, sidan buuna ku wariyey mawquufnimadan Daaraqudnina ku wariyey. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam khayru sadaaqi, sadaaq kan ugu khayr badan, aysarahu, kan oogu fudud weeyaan, kan oogu fudud ee qofka maaragtay ninkan meherka bixinhayaa wax uusan dhib iyo culays uusan ka arkaynin, kaas ayaa ugu khayr badan. Yani ashalahu cala rajuli waay, ninkan raggaa waxa oogu fudud ee uusan markaa dhibka iska bixin karo. Soomaalida maxay samayn jireen?